Dagaal inaader ka dhacay, ma garanaysaa runtii Ceerigaabo xaaladeeda waa wada soconaa, qofkii joogaana waa arkayaa. Dee inteena kalena waynu la soconaa la soconaa xaaladeeda imika. Dee adduunku waa global village, waa qaryada la wada degay, waxba inagama qarsoona. Meeshan haddaynu yar dib ugu noqono, waxa weeye, ma garanaysaa, dee qolada SSC waa tii, ma garanaysa, Soomaaliya markay tegay yidhahdeen maamul goboleed baan doonaynaa. Dabeete la yidhi dee dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol iyo wax ka badan. Waa tii markaa halkaa dee gobolkii Sool uu noqon waayey. De markaa homeworkii loo soo dhiibay bay markii markaa meesha qoladani dagaalka kusoo qaadeen ay ka baadhbaadhayeen. Waayo anugu saa xaqiiqda baan u hadlaya, qofku siduu doonto ha u qaato. Waa la wada deganaa, waynu ogeen Ceerigaabo magaalo la wada degay bay ahayd, nabadgelyo ahayd bay ahayd.
Waxaan qabaa, Cabdikariinow, macnaha iminka waxaa mamnuuc ka dhignay wixii hadda ka dambeeya aragtida qofku leeyahay qof ka daba qaadan karaa ma jiro.
Absolutely.
Marka xor baad u tahay aragtidaada.
Waa sax, waa si fiican adeer, waana topic wanaagsan. Marka in adeer dee dagaalka halkaasuu salka uu ku hayey, si ma garanaysaa, halkaa la yidhahdo magaaladii gobolkii Sanaag ayaanu gacanta ku haynaa laba gobol. Marka dagaal siyaasadeed buu ahaa oo halkaa ciraqa, ma garanaysaa, waa dabada ku haya. Laakiin lama eegin meeshan inay tahay magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay, laakiin dee hala wada degaanaaday haddana dad majority ka yahay. Horta saynu ognayba magaalo kastoo la wada degan yahayba dad baa majority ka ah. Anigu ma xaqiro qofka biniaadanka inuu meeshaa degan yahay amba uu leeyahay. Waa ceeb weeyaan qof degan oo Ilaahay ku abuuray inaad tirahdo ma degana oo inaad been ka sheegto. Laakiin ereygan inuu dad u badan yihiin amba majority-ga ahi waa xaqiiq weeyaan. Markaa dee may eegin qoladaasi markaa in sidaasoo kale magaalo la wada degan yihiin, weliba dadkaa kale kasoo horjeeda ay majority yihiin. May eegin magaalo, ma garanaysaa, runtii aan Laascaanooda kale ahayn.
Adiga su-aalkan kaa weydiiyey, maxaad ka qabtaa qofka qaata ama isticmaala magaalo la wada degan yahay in qolo loo diido, la idhaa qoladani ma degto? Fahan nuuceed ka haysataa qofka aragtida noocaa isticmaala?
Iyo anigu fahan aad u xun baan ka haystaa. Hadalkaygana imika waan ku daray. Waa magaalo la wada degan yahay, hadduu doono in yarba ha deganaato, laakiin mar haddii la wada degan yahay oo cidi ka degan tahay, in loo qiro weeyaan. Intoodaana, ma garanaysaa, aan laga xaqirin oon la odhan, ma garanaysaa, waa ma degaan. Dadkeenu caadifadaa ku badan markay hadlayaan, inaad ugaas ogtayeen kale mooyaane. Waxa weeye waxay isku qabtaan hadalkooda iyo caadifada ku jirta ayay, ma garanaysaa, had iyo jeer hadalkooda ay ku saleeyaan. War dhulka gobolkaas Sanaag guud ahaanba horta waa gobol la wada degan yahay, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo topigeenu ku saabsanyayna waa magaalo la wada degan yahay, waana loo kala badan yahay. Ceeb maaha taasi, magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan ayaa badankooda la wada degan yahay, dadna majority ka yihiin. War waxa weeye inagu markaa inagu xagga nabadu baynu maanta ka fiirinayna. Waxaynu leenahay meeshan Soomaali waynu naqaanaa in adeer laguma kala adkaado. Intaa ilaa maalintii dowladdii Soomaaliya dhacday meel ay noqotaba, intaa meelaha qaarkood waa la isleynayahay, qolo welibana halkeedii unbay joogtaa, waynu ognahay. Oo intaanay in adeer waxaasi dad dhimanin, intaanay magaalooyin burburin, inta aan wax naf iyo maalba aanay meesha ka bixin, inay dadku caqliga usoo noqdaan baa wanaagsan, uunay ogaan qofna inaan gurigiisa amba ha uba yaraatay, hadday doonto tuulaba ha noqotay, aan tuuladiisa aan laga rari karayn. Waxa weeye in la heshiiyo oo waxa weeye haddii maamul uu ka jirana maamulkaa laga wada mid ahaado, haddii, ma garanaysaa, si kale lagu heshiiyana meesheeda ay noqoto. Laakiin inaad dagaal xal maaha, aakhirkana waa la heshiino, waad arki doontaa uno dee heshiis baa ka dhici. Laakiin goor buu imanayaa? Waa goor naf iyo maalba ay burbureen oo ay aakhiro seegeen oo dhiig ay ku fooldhaqdeen, oo waxa weeye aakhirana ay toobad seegeen. Ila qof dhiig islaam kale waynu garanaa inaa adduunkana, ma garanaysaa, nin walaalkii dilay dee nolol ku noolaa maayo. Marka inaan waxaan kusoo gabagabeynaya caqliguna usoo noqdo reer Ceerigaabo oo waxa weeye ha heshiiyaano si hore wada noolaadaan.
Marba Haddii ay nabad dhacayso oo inta badan saa la saadaalinayo oo adduunka kan dee waa wax iska dhaca, dagaal baa dhaca, waxa ka dambeeyana waa heshiis. Marba haddii heshiis iman doono.
Waaba sidaaba de waa Qaacidaba dee ugaasow waaba qaacida meeloo jirtaa in marka dambe
Caadi. Sunna rabbaaniya oo dunida tanaha ay ku shaqayso. Marka maxaaba dee keenayaba waxa weeye intii la baabi'i lahaa, laysku qorjabi lahaa, iminka oo ay dhowdahay in la horqabateeyo oo baasha waxa weeye sida ugu quruxsan ee Ilaahay u jacayl badan yahay in loo dhigo oo loo yeelo, maxaa u diidaya dadka?
Midda kale waa dad iswada dhalay ugaasow, dee waa inan iyo abtigi miidhan oo meesha waxaan ku idhi gurigana waa laga ooyaa, gurigana waa laga ooyaa, kugu dhimayo kaa dhimadii la sheego miidhan weeyaan. Marka dee inaadeer muxuu faa'iido u leeyahy ninka abtigii amba seedigii dilaa? Ma guul buu gaadhay mise jeex buu isgooyey? Waynu garanaynaa. Waa waxa weeye adduunka intuu nool yahayna dee waxba kuma noola. Waynu iska garanaynaa qof, ma garanaysaa, qof ehelkiisa dilay. Dee inaadeer aakhirana waynu garanaynaa marka.
Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, haa. Aad baa mahadsantay. Nin kaale waxaan ku weydiinaya nin aad u aqila oo maasha Allah yaba tahay. Aduu ma waxaad ahayd reer Ceergaabo markaa?
May walaal, nin ciida galo Garxajisaan ahay inaadeer.
Aad iyo aad, waa nimankii sandalada ahaa, maasha Allah.
Aad baan ugaas ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay.
Qofka arrinkiisa inuu toosiya ay tahay waxa weeye dabcan adigoo dadka la hayb ah, haddana sidaa macquulkaa Ilaahay u jacayl badan yahay hadalkaaga u dhigto, cadiifadda iyo doqonnimada iyo nacasnimadana meeshaa ka saartaa waa shay aad u muhiima. Waan cudur daaranayaa, waxay igu soo noqnoqotay meesha waxa weeye dabcan cadaalad ma taallo, Ilaahay baa dadka deeqa. Waxaynu ognahay sabanku inuu sabankii doqonka oo saaka la joogay inuu yahay. Waxaynu ognahay in qaadiga maxkamadda joogaa uu daalim yahay maanta, soo maaha? Maxkamadda ugu sarraysee Soomaaliyeed qaadiga joogaa inuu daalim yahay, inaanu kala xugmin waxa weeye dad ishaya oo waxa weeye midna saxsan yahay midna qaldan yahay inaan la kala saarin baynu ognahay. Innagu waxa weeye cid aynu garab siinaynaa ma jirto. Qofka liitana waxaan leenahay agtayada waxa weeye jacayl ku yaallaa ma jiro. Qofka caadiga ee mufakirka ee mufahamkaana waxaan leenahay qof Ilaahay karaameeyey oo karaamadiisi iyo aqligiisi aqoontiisii wata ayaa tahay, agtaydana waxa weeye jacayl baa ku yaalla. Taas waa iga taa. U kala hiilin mayno. Waxaanu qabnaa qolyaha iyaga galbeed degan ee Samaroonnaa inay doorkooda qaataan oo waxa weye walaalaha Soomaaliyeed ee surran iyagaa iska keen xiga, haa, iyagaa is yaqaana, iyagaa wiil iyo abtigood ah, iyagaa waxa weeye ku shaqayn doona ismahurta sallayn, iyagaa waxa weeye tani au taallaa. Innagu waxa weeye inaynu keliya isu soo dhaweyno, war waxaa isu dilaysaan wax wanaagsan maahane, idinkoo kala bixi kara oo si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay waxa weye ku kala noolaan karaa, inaa cadaabaha isu dirtaan wax wanaagsan maaha. Ceerigaabo lama mahadin, Ceerigaabo xaalkeedu ma sahlanaa, dadka caqligana waa arkayaan waxa meesha tan xigi doonaana wax la mahadiyo maaha. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa insha Allah Ilaahay suluxa iyo isu soo dhoweynta iyo isfahanka waxa weeye dadka halkaas ku haya Ilaahay inuu dhexdooda dhigo. Taasunba inaga inala gudboon. Aniga hooyadee kuma dhalin, aabbahay kuma dhalin, kuma aqaano. Adigu reerkaad ka soo baxday haddii dhibaato lagu hayay aday kuu gaarta. Cadaalad baan u baahanahay iyo meesha dhex ka ahow qof aan aqaanaa ma jirto. Topic baan keenaa, topic aan keeno intii adiga kaaga aadan inaad ka qaadato unbay tahay. Haa, aragti weeye. Ceerigaabo xaalkeedu ma sahlana, ma wanaagsana. Maxay ku dambayn doontaa inaad wax ka fahanto oo aad wax ku darsato? Qof qof ka soo dhex gali karaana ma jiro. Waxa weye blog baan ugu daraynaa, waana ka tuuraynaa, waayo waxa weeye dheertiga qofka wasakhda ahi ummaddana waa wasakheeyaa, waana kaaga ciyaaraa waxa weeye hayaan kasta iyo meel kasta oo u socoto, soo ma? Haa, wasakhdu waa wasakh, daqsiguna boogaha iyo nabraduu jecel badan yahay. Qofka daqsiga ee qurunka jecelow, waxaanu ku leenahay wixii hadda ka dambeeya gacan xoog oo biraan kugu qaban doonaa. Soo dhawow Shaalla Guuleedow.
Waa dhow walaal. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya ummadda meesha ku jirta.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiqani, waa si gaar ah ku salaamaya. Marka niyo horta arrintan hadda Ceerigaaba meesha saaran horta waa arrin u baahan si taxadir leh horta in looga hadlo. Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meesha oo wiilka walaalka isku ah, abtiga iyo aabbaha isku ah oo dagaaladu dhex marayaan, horta Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dee nabadii naxariisna Ilaahay ha dhex dhigo. Taa markaan ka soo haro.
Aamiin.
Dagaalku kolba waa dagaal, kolba dagaal siyaasadeed waaye oo markaan dib u noqono, raallina iga ahaada, Soomaalidii burburtay kolba dee sagaashamaadkii waa la kala baxay. Xilligii ugu horreysana oon jamhuuriyaddan Somaliland la aasaasay. Somaliland marka la leeyahana dee kolba waa gobollada waqooyi oo jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahaa. Marka waxaan diidanahay inaan dee Soomaaliya aan idhaahdo, waxaa ii diidaya dadku waxay ayagu aaminsan yihiin loogu yeero waa oo lagu xushmeeyo wax meesha ku jira waaye oo la ogyahay lagama tallaabsan karo ilaa kadib wax isbedelaan oo magacii la bedelo. Waa hadda magacoon hirgala waaye oo meesha yaalla. Dadkaa meesha degan hadda dagaalamaya shalay waa iswateen, heshiisay ahaayeen, odayaashoodii cuqaashtoodii waxbay ku heshiiyeen, waxbay samaysteen. Halka aniga markaas ka soo qaado, aniga reer koonfureedaan ahay oo laakiin dadka hadda isdagaalamaya ka mid mihi. Marka si kalaan waxu arkaya sidaan waxu arko marka maadaama labadaba aan ka mid ahay.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan jecelahay qof kastoo aragti leh, aragtidaada xor ba u tahay, cid kaa daba qaadanaysaa ma jirto. In uun caydu reeban tahay oo caydu aanay wanaagsanayn, laakiin aragtida waa waa furan tahay, aragtidaada xor baa u tahay.
Marka Marka waxaan isleeyahay marka aragtideedu cadiifada ay ka madax bannaan tahay. Meesha maamulaa ka jiray, dowladaa jirtay oo dadkaas ayagu ay lahaayeen waxoodina u dhammaystiran yihiin inkastoo la aqoonsanin. Wixii kaloo Soomaalida iyo Somaliland ka dhexeeyana dee haddii mustaqbalka kama hadli karo, wixii lagu heshiiyey oo heshiisa laiskugu imaanaya. Laakiin hadda shuruucaa taala xataa la dhaafi karin oo xataa dowladda Soomaaliya aysan dhaafi karin. Tusaale hadda dowladda Soomaaliya hadday rabta inay Ceerigaabo imaato ma imaan karto, waxaa u diideysa shuruucda caalamka u diideysa. Meesha macnaha meel labada waaye, ilaa dee wada hadal la galo oo si kale loo hadlo laiskuma xadgudbi karo. Marka waxaan leeyahay walaalaha horta meesha ku dagaalamaya, dagaalka dagaal siyaasadeed waaye. Horena waxbaa loogu heshiiyey, wixii lagu heshiiyena Waxaa lagu doortay dowladda yidhaha Somaliland oo dadkaas u dhexaysa oo kullu ay ka wada mid ahaayeen. Marka hadda shaqaaqada socota, qolyahan Hartiga oo ka mid ahaa dowladda Somaliland iyo Isaaqu meesha wada deganaayeen, diba ugu celinaya, waxay magacaawdeen dowladdii waa heshiisii ku ahaayeen. Tusaalaha marka meesha yaalla waxaa war Hartiyo ma hartinima u dagaalamaysiin mise wax kale u dagaalamaysiin? Hartinimo haddii loo dagaalamayo oo wuxuu ay qabyaalo tahay, waxaa leeyahay khayr ma lahan oo wax laga waantoobo. Dadkan dee ood isku dhaqanka tihiin, wax wada magacaabateen, maamulka aad wada samaysateen.
Adiga maxay kula tahay waxa laisku dilaya, laisku dagaalayaa? Aragti noocee ka qabta adigu?
Aragtida aan ka qabo waxay tahay, wallaahi kolba dee meesha dowladda jirta, maamulaa ka jirtay, qolyana waa diidan yihiin, waxay leeyihiin anagu waa sheekada qabiilan oo kolba dee qabiilay u dagaalamayaan. Marka qabiilkana waa laga heshiin doonaa. Meeshana de kolba dee meeshii waa Somaliland waaye.
Yaa cidda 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 eegada waxaan jecelnahay in qofku xor ahaado.
Somalilandna waxaa
Matalan waxaan qof kastoo Soomaaliyeed ku boorinayaa, dunida tan adigoo xor ayuu Ilaahay ku keenay, adoo xorana waa ka tegaysaa.
Waaba soo wadaaba hadalka.
Ma aha eeg, qofku inuu qof u xayndaabnaadaa muhiim maaha, in dadka lagu gafaana muhiim maaha.
Waa runta. Waa sidaa.
Aragtidu adduunka kan baa ku dhisan waay iyo sabab iyo sidee. Dunida tan aynu ku noolnahay, bini aadamka yar ee kaadiya xareeraha ku dhex nooli wuxuu isweydiiyaa sabab, maxaa dhacay, sidee, maxaa xigi doona, maxay noqon doontaa, waxyaaba caynkaas. Yaa markaa qabiil ku shaqaynaya iyo kula tahay?
Hadda waxaa ka hadlaya waayaba dee oo dagaalku hadduu dagaalku uu yahay dagaal qabiil oo hadda nimankan hadda Hartigu hartinimay u dagaalamayaan. Marka waxaan leeyahay horta suurtagal maahan oo dee qabiil loo dagaalamo, qabiil iyo qaran.
Kuwa kalena soo isaaqnimo uma dagaalamaya iyaguna?
Waa Maayo, dagaalka dagaal siyaasadeed uu ahaa oo dagaalku meesha lagu dagaalamayo marka isla fahano oo dee shuruucda aan fiirino hadda UN-ka oo sida kumaalgaarka meesha u yaalla, Ceergaabo waa Somaliland ay ka mid tahay. Wixii aan toos loo abaaraa la rabaa ay mogtahay Somaliland dagaalkeeda gudaheeda ka socdana.
Iyadoo Somaliland ka mid ah, qofka Somalilandka in qofna la dilo In qof la dilo, qofna la maamuuso, la ilaaliyo, miyay tahay jiritaan dowlad jirta?
Qabaa'ilada isku tageen waay.
Miyay tahay markaa?
Kolba dowladdu way ka hadashay oo ninka waxaan ku dhahay Cirro waaba arkaya isagoo ka hadlaya oo nabad
Marba haddaad adu Somaliland u aqoonsan tahay, way baa loo leynaya markaa.
Oo nabad ku baaqaya. Marka waa sababtan u dhahayo waa very sensitive waaye. Marka anigoon rabin inaan ku fogaado, waxaan dhihi lahaa arrintan in qabiil loo dagaalamay, in qaran loo dagaalamo, in qaran la ahaado oo dadku nabad iyo caano ku wada noolaadaan waxay ku dhaanta malahsan.
War salaamu calaykum tolkayow.
Abalukaadi number one, meeshan hadda Somaliland ku suntan oo haddii xataa shuruucda lasla tago in cidina kan wareejin karto.
Calaykum salaam.
Haddii la yidhaahdo ay dhahaana meel kale aan ku biiraynaa, suurtagal ma noqonayso oo already systemka Somaliland oo caalamka UN-ka ugu jira, goboladan waxaa ku qoran Somaliland ku jirta. Marka way adag tahay dadku marka inay kala doortaan in dee qaran inta halkii ay qabiil u dagaalami lahaayeen inay dee qarankoodii ka mid ahaadaan oo inta laskaga imaanayo oo gobollada kaloo koonfureed ay u degayaan oo maxaa ku dhahaa Soomaali iskugu imaanayso, wixii lagu heshiiyo xumaan iyo xasrad ma keenaan. Laakiin aniga khaladan u arkaa in loo dagaalamo qabiil loo dagaalamo oo la yidhaahdo maxaan ku dhahaa hebel nahay.
Adiga guuleeda ma aaminsan tahay in Soomaaliya laba dal ay tahay oo Soomaaliya iyo Somaliland ay kala tahay?
Soomaaliya iyo Somaliland hadda sidoo kalba ku jirto oo maxaa ku dhahaa ii sheegeen adduunka hadda registerka noo ah laba dal waa dal aan la aqoonsan iyo dal la yaqaano waaye.
Aad iyo aad.
Shuruuday ku xiran tahay, shuruuday ku xiran tahana waxay tahay ma la samayn karo hadda dowladda Soomaaliya ma samayn karto, ma dhihi karto macnaha xooga aan kusoo qabanayaa. Waa in la wada hadlo, waa wada xaajood la imaado. Taas waana shirarka uga socdaa markasta Jabuuti iyo meel kasta loogu shiraayo oo loo shiraayo. Marka haddii la rabo in la caddeeyo oo gabgab la yiraahdo, waxba ma soconayso taas. Marka dadka waxaan dhihi lahaa waraa laga waantooba qabiilka oo qabiilada ha laska daayo. Cid walba meeshii hadda ay nabad ku haysato nabadeeda ha ku joogto.
Aad iyo
Waana soo dhiga hadalka.
aad baa umadsanta. Soo dhowow insha Allah. Yaa ku xiga?
Awees, anaa ku xige, anaa ku xige.
Waxaa siinanaa Ubax baa ka soo horeysa.
Wallahi waxna haye bal sii waay, anaa ka soo horey laakiin bal sii waay.
Ubaxay aragtida topiceen wuxuu daaran yahay Ceerigaabo xaalkeedu ma sahlana, Ceerigaabo maxay ku dambayn doontaa?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam yaa ugaasoo adiga asxaabtaadaba.
Soo dhowow, salaamullahi calaykum.
Ceerigaabada waad aragtahay dagaalka ka dhacay.
Fahanka sidee isku tihiin dadku fahanka sidee isku yihiin?
Yeah.
Waxaa laga hadlaya horta ma fahmaa dadku?
Haa, de wayna fahmaan de waa Ceerigaabun baa laga hadlayaa. Maxay ku dambeyn doontaa? Waxay ku dambeyn doontaa de Ilaahay baa og oo ina time buu dagaal dhici karaa. Ina timena waa la heshiin karaa, ma garata?
Haddii dee Ilahay qoro, laakiin hadda dagaal baa ka dhacay, dagaal faraha la iskaga gubtaa ka dhacay. Dagaalka reerka Harti ama Daarood hadda Ceerigaabo gudahooda ma joogaan, dabaday ka joogaan.
Garaaca tobanka inoo gaarsiin haddaad awoodaan.
Soo qaadayaan iyo hadday kuwana qaadayaan, kolleyba xabaddu dhuunta isugu jirtaa, ma sheegi karna laakiin xilligay dhici doonto. Laakiin waxa weeyaan Khaatuma calan bay wadataa, ay rabtaa inay tiraahdo gurigeygan ka dhex taagayaa. Maakhirna calan bay wadataa, waxay rabtaa gurigeeda inay ka taagto. Puntlandna calan bay wadataa oo waxay rabtaa iyaguna inay gurigeeda ka taagto. Sida lasoo cadeeyeyna waxaa la yidhi Ceergaabo ma kala qaybsano sida Galmudug oo kale, waa dad isdhex degan, guryihii oo dhan way isku dhex jiraan. Sida fiidiyoyadaba aynu ka aragnay, gurigeena waxaa iskala reer Dhulbahaanta, kaa kasoo horjeeda waxa iskala Warsangeli, ka dhinaca ka xiga waxa iskala Majeerteen, Isaaq, maxay xitay Gabooyaa degan, Carab baa degan, dad fara badan baa horta magaalada degan. Laakiin inta ugu dee madaxa waaweynba mar walba dadka istustaa, ma garatay? Markaasaa ay tahay qof walba calan buu la ordayaa, calan horena meel hore uga sii taagnaa. Marka qof walba maadaamu mar haddaan annaga nalagula dagaalamayno calankii shanta Soomaaliyeed.